War adinka maa war haayo, war adinka maa war haayo, meeshaan waa iska ciyaaraysiine. War niyo, sanadkan koob walba wuxuu noqday runtii mid lagu xifaaltamuu noqday. Waxaa anaga iska hadal heynaa Arsenal iyo xalo oo Barca oo badisi, waxaas hadal heynaa. War haddana ma og tahay mar kale inay dhici karto El Clasico? Waa haddii ay Real soo baxaan waa, laakiin war ma og tahay koobkan Del Rey haddana in laisku haysto? Weliba kii hore keliya wuxuu ka dhexeeyey Real iyo Barca ka dhexeeyey, midkan xitaa Atletico Madrid arrinta ku jirto. Haddii ay Real caawa soo baxaan, quarter final joogaan. Barcana caawi xalay soo bixeen, quarter final joogaan. Atletico xalay soo bixeen, quarter final joogaan. Koobkii Super Cupka Barcelona qaaday, midkaana si 100% ah midkaan lagu dagaaltami doonaa. Saddexdaas kooxood oo weynkan ah midkood una qaadi doonto. War haddana meeshaas waxaa kasoo bixi kara ciyaar cajiiba meesha kasoo bixi karo. War Real Madrid taageerayaashooda waxay tamaninayaan inay iska haraan gabi ahaanba tartanka, inay isaga haraan ee caawa ay rajeynayaan, sababtoo ah hadday soo baxaan runtii haddana dhiiqo kale ama ceeb kale mar kale ay ka cabsanaan taageerayaasha Real Madrid. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Barcelona waxay caawa sugayaan mar kale inay u hambalyaayaan in ay marka uun soo baxaan. Waxaa xasuustaa kankii ka horeeyay waxay u hambalyeeyeen in ay aad u rajeynayaan taageerayaasha Barcelona inay mar uun soo baxaan Real Madrid si ay isugu beegmaan. Haddana mar kale taageerayaasha Barcelona waxay u rajeynayaan si tartanka Copa del Rey u qurux badnaado in Real ay markaan ay soo baxdo. Weliba haddii aad tahay taageera Barcelona, ha farxin haddaa xal quarter final soo baxda, ha farxin, waayo yaa meesha ku jiro? Atletico Madrid aa meesha ku jirto. Waa ogahay kulanka ugu dambeeya anaa kaa badiya, laakiin waa iga awood bandeed, sa fiican aa u ciyaartay, guusha runtii waa iska helay. Laakiin saas ay tahay, anima kaftama aan Real miya aniga? Ani kulanka ugu dambeeya adoo iga fiican i weeraraya Raphinha maanta uu socdo, 90-ka kugu kala baxa aniga, dhag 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 waa kugu kala baxa aniga. Marka ani Real miya ha ii malan Real aniga. Haddii Real caawa soo baxdo, ani calafkayga cuna, wax laga qaada ani ajri maaniga. Laakiin Real u taala, Real taageerasheeda waa murugsiyay, wallahi billahi taala. Kulanka hadda soo dhaafasay u booteen, hadda inaba yeeshtay mar dambe hadda booteynayaan. Muuqaalkan hadduu Ilaahay waxyaabo fara badan ku sheegi doonaa: Tottenham inay meed tahay, Arsenal inay balaay tahay, Barca awoodeeda, Real ciyaarteeda maanta, Manchester waxay wadamay suuqa iibsiga, waxyaabo badan oo fara badan la arno inaan muuqaalkan uga hadalna hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Waa mahadsantahay. Markaan aan usoo laabana muuqaalkiina, aan ku hormarno kooxda la yidhahdo The Gunners, Arsenal, oo runtii xal aan ka hadalnay. Weliba waxay muujiyeen raggan awood inaba caadihin ay muujiyeen. Macalin Arteta mar kale wuxuu caddeeyey inuusan weli dhiman rajadii uu ka qabay ku guuleysigiisa horyaalkan EPL ka ama Premier League ah. Horyaalkan runtii waxaa moodaa in marka laga tago Liverpool, Arsenal marka laga tago, xitaa City ma joogto, City ma joogto, Chelsea ma joogto, United ma joogaan, Spurs ma joogaan, Newcastle iyo Nottingham Forest aba maare loo leeyahay. Waxaa intaas kaga daran leh dadka adinka aa wax ka sugayseen oo aad dhehayseen Arsenal idin qaban doonaan. Ma ogtihiin Arsenal iyo Tottenham markay eber joogto xaaladda in Tottenham ay yihiin dulmanayaal? Ma ogtahay? Waa tahay shalay maqribadii aan idin digayo, waxaan idin dhahay ciyaartan aan isku daawanina, waayo waxaa ogaa in raggaan laga awood badan. Weliba shantii kulan ugu dambeysay raggaan waa la garaacay. Intaas waxaa kaga daran leh saddex mar oo isku xigto ah raggaan la garaacay horyaalka Premier League oo ah, yacni saddex jeer oo xiriir ah oo horyaalka Premier League la garaacay Tottenham markii ugu horeysa taariikhda. Ceeb ma meeshaas. Weliba intaa waxaa kaga daran leh 22-dii kulan ee ugu dambeysay ee Tottenham ee booqatay guriga Arsenal keliya laba jeer lay ku badiyeen. Hadda waa 22 kulan ee booqdeen guriga Arsenal, waay laba mar bis ay kusoo badiyeen. Inta kaleeto ama waa laga badinaya ama barejo galaya, win, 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 haddana barejo, barejo, haddana win, loss, win, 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 draw, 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 win, win, loss, haddana draw, kadib haddana win, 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 draw, ilaa ay win. Soo marka waxaad dareemaysaa in Arsenal yani Tottenham ha iska booteyso, laakiin marka ay taagan tahay xaaladda Arsenal waa inay Tottenham qaba gashaa waay, waa inay yani lugaha u dhaqdaa waay Arsenal waay. Waayo marka ay taagan tahay xaaladda North London Derby, Arsenal runtii waa quwadda ugu weyn ee halkaa waay, cid iska celin karta runtii ma jirto. Xalay ilmo yar ayaga laga dhigabo waa lagu xisaabtamaa. Bal fiiri inta hal la hormareen half camp intii la gaaran 4 daqiiqo gudahood iyaga lagu kala baxo, afartankiyaa laga bareejimiya, afartii afartii waa loo istaagay, iska baxa la baxa waayay. Macalinka Tottenham in la ceejiyo wax yar aa ugu dhiman leh, sababtoo ah shalay baa kuu sheegay macalinkan barashara saarnaan ku laba macalin loo diyaarin inuu bedelkiisa ay noqdaan. Waa macalinka kooxda Brentford ee ah Thomas Frank iyo sidoo kale midka kooxda ee Bournemouth ee Iraola. Soo marka ninkan bal fiir wuxuu sameyn, ma loo dulqaadan karo. Kaalinta 13aad uu ku jiro, inkastoo Manchester ay kasii dambeeyaan, haddana asaga kaalin 13aad ku jira. Waxaa ka horeeyaan West Ham, waxaa ka horeeyaan Brighton of Albion, waxaa ka horeeyaan Brentford, Fulham, Bournemouth, Aston Villa, City, Chelsea, Newcastle, ilaa ay ku geeyay saddexda kaalmaha ugu horeeya ku jirta ee kala ah Liverpool, Nottingham iyo Arsenal. Soo marka macalinkan haddii ay maqasho waqtiyada soo aadan leh waa la burina, waayo aamin niyo. Midda kale, macalinkan wax lagu eedaya ma lahan. Sababtana wax kale maahan, macalinkan ka hor 7 macalin ah ka horeysa macalinkan oo wax koob u qaaday waa kooxdan meel fiican runtii kooxdan gaarsiiwa aa jiraan. Marka macalinkan oo shacab eh runtii wax lagu eedo ma lahan. Dhan kaleeto waxaa jira nin la yihahda Gabriel. Inta badan leh ninkan waxaa lagu tilmaamaa underrated player, yacni ma ahan daafacyada sida aadka loo buunbuuni maahan. Xitaa ninkan Saliba waqtiyada ugu dambeysa aad ugu khatar badan yahay, daaficiisana waa adag yahay, sidoo kale waxqabadkiisana too much waay. Gool uu ku dhalinaya, 20 gool uu ninkan u maraya.
Wuxuu ka gool badan yahay inta kooxood ay u dhaliyaan Joao Felix, Antony iyo sidoo kale Grealish uu ninkan uu ka gool badan yahay. Intaa weliba ninkan waxaa u dheer saddex jeer uu ninkan ku guuleystay xidiga ugu fiican ee yani man of the match, uu ninkan ku guuleystay xidiga ugu fiican ee garoonka uu ninkan ugu guuleysanayo. Soo marka Gabriel naftirkiisa waxaa waaye waa seef kale oo macna Arteta u qarsoon aan la ogeyn waaye, waana kuu daafaca, waana kuu dhalanaa. Khaasatan ninkan la leeyahay geeska jira ee Isaaq, maadaama xalay uu ka mid noqday ciyaartooyda taariikhda Premier League ah ee sideed kulan oo xiriir horyaalka Premier League gool dhalinaya, maadaama ninkan ka mid noqday, haddana xalay labada gool u dhaliyay waxay ka dhigtay ninkan in 15 gool uu lahaado oo horyaalka Premier League ah. Waxaa moodaa marka in si 100% sanadkan xitaa marka laga soo tago tartamada tartanka in laisku haya, marka laga soo tago xitaa gool dhalinta la isku haya oo Salah iyo Haaland iyo Isaaq isku hayaan, oo waxay kala leeyihiin min 18, 16 iyo sidoo kale 15 ee runtii ay leeyihiin. Liverpool caadiyan ka hor intaysan xalay ciyaartii Arsenal ee yani Tottenham aysan dhicin, waxay kulligood ay ku hayeen commentiga usoo daateen shalay, way soo daateen, waxay ku dhaheen taaga beel anaga afaarihin ka bixi dheheen Arsenal anaga waxba nagama qaadayso, waa u fariisanayna caawa, bal fiirso. Bal waa u sheegay indha adka. Waxaan dhahay markay ragga ay la ciyaarayaan Tottenham way jilcanta, hadha iska dhaaf, ha daawanina. Wallahi ninka shal muuqaalkiiga daawana oo keliya. Markaas way ku madax adeegeen, waa daawaday ciyaarta xalay, maxay ka faa'iideynaya? Laakiin waxay dhuuso u malaynayaan aan runtii xaar ku noqdo kooxda la yihahdo Liverpool. Hadda Liverpool waxaan u malaynaa mar dambe inaysan ku fidoonin, laakiin Arsenal aan runtii la isku haley karin. Hadday Arsenal ahaan lahayd, maadaama raggan kale ay ka jirto City, hadday Arsenal inta awood isticmaashay dhihi lahayd Liverpool ay aniga ku daba joogaa, dhibic dambe aa luus garaysid waa mid adiga kaa go'an, hadday dhihi lahayd oo kabaha ay la gashay lahayd, Liverpool pressure fuul lahay mar dambe, yani Liverpool ma laga badin lahayn ama baraj ma galeen. Laakiin Liverpool hadda baraj kasta gashay waxay aaminsan yihiin in ay yihiin, yani iyaga ay yihiin kuwa ugu fiican leh oo waxba aan laga qaban karin, yani guulahooda iska wato, hadday badiyaan, haddii laga badiyo, hadday bareej galaan, markasta inay hogaanka ii hayaan ay aaminsan yihiin. Waana sidaa maalahaasaan kuu sheegaa waay. Waata inta habeenahaas inta xanaaq aan ku dhahay waa markii bareejada dhammaantood ay wada galayaan waay. Waa marka Chelsea bareej galaysay, waa marka City ay bareej galaysay, Liverpool xataa markaas iyagana bareej ay galeen. Soo marka kooxdii hogaanka heysay oo la rabo in la gaadgaado, markay bareej gasho haddana waa laga dawada kufo oo iyagana waxaa bareej ay galeen. Taasoo marka ku caddaynayso in horyaalka uu dhahayo war Liverpool i qaad, war sanadkan adiga qaad, war sanadkan adiga u baashaal, war sanadkan adiga u raaxays inuu dhahayo aa marka dareemaysaa. Soo marka Liverpool waxaa haddii marka la kufaan markaan sheekada hore dhamaatay, marka afar dhibcood hogaan ku heysin. Haddii marka lagala badiyo meeqa ku helaysin? Hal dhibic ku helaysin haddii raggaana soo badiyaan. Haddana mar kale waxaaba kulanka baaqi idin ku tusinaysin kuwaasna Everton oo laacay falta ka dhex ogtihiin Marsa derbi waay, calafaa la cunaysiin, ciyaaraha ma lena kulankaas, markaas kulankaas naar waay. Soo marka calaa itaxaal haddii kulankaas aad badin kartiin, haddii kale arki doonaa, haddii horyaalkan Liverpool qaadan karta, haddii kale arki doonaa. Laakiin horyaalkan marka aan dhinacyo badan ka fiiriyey, horyaalkan wuxuu u muuqdaa mid sii galbanayo oo ay Liverpool runtii qaadi doonto. Waa sida ii muuqata waay, haddaysan kala shay waxba isbedel. Markaana hal mar aan isla fiirino kooxda Barcelona, aan mar kale isla fiirino Barca. Waxaa ogtihiin xalay in ay guuleysteen. Warniyo intaa ku mashquulsanaan Jude Bellingham iyo Mbappe, intaa ku mashquulsanaan iyo Rodrigo iyo Vini iyo raggan aab runtii awood waxay la soo baxeen inaba caadi ahayn. Laba kulan waxay dhaleen runtii 10 gool. Labada Real waxay u badiyeen min 5-1 iyo min 5-2. Runtii xalay waa la ciqaabay. Weli waxaa todoba gool ilmahaas waa la geen lahay haddaysan goolasha iska khasaarin lahayn qaarkood, sidoo kale laba gool aan laga diidi lahayn. Ogow in Barcelona aad u awood badan tahay seasonkan. Maxaa dhacay? 29 kulan ee ciyaareen tartamada idil, 88 gool dhaleen. Ka war, ma aaminaysaa kulamada ee badiyeen? Haddana fiiriya, yar iyo weyn waa ku jirtaa, wax ka mara malaan. Bayern maanta ka weyn oo Yurub, Palermo Bayern 4-1 lagu garaay. Real ayaa ka awood badan, soo Vini iyo Jude iyo Mbappe mootan afar lagu garaay. Marka Real meeqa lagu garaay? 5-2 lagu garaay. Real Betis la garaay, waxaa la garaacay maxaa ilo afkeyga been kara, Sevilla la garaay. Fiir, Sevilla ciyaar miya? Shan lagu dhuftay. Ilo afkeyga been, Young Boys la garaacay, Girona oo khatar ah la garaacay, Deportivo Alaves la garaacay, Mallorca la garaacay. Barca marka awoodda markaa fiirisid, wax nasiiba ma aha. Nasiib waxaa dhihi karaa markii hal mar iyo laba mar ay ku toosa, nasiib waa dhihi karaa. Laakiin in hal mar fiiriya, saddex kulan oo isku xogtay waxay garaaceen Sevilla, shan ugu badiyeen, afar afar waxay ugu badiyeen Bayern, afar ay ugu badiyeen Real, afar ay ugu badiyeen. Taas nasiib ma la dhihi karaa? Nasiib lama dhihi karo. Sidoo kale Pablo Gavi saaxiibkiisa Lamine Yamal uu amaan, wuxuuna yiri after Messi, wuxuu yiri Lamine Yamal waqti xaadirkan waa ciyaaraanka ku fiican adduunku yiri. Taana wuxuu yiri ani shaki igama jiro. Sidoo kale Gavi oo hadla wuxuu sii yiri ninka leeyahay Ronald Araujo uu sii joogi doonaa kooxda Barcelona, meel uu runtii ugu socdo malahan. Shalay maqribkan waxaan kula wadaagay in ay kulan wada qaateen Deco, madaxweynaha Deco, agaasimaha kooxda Barcelona, iyo ninka la Araujo, inay yani ay wada fariisteen. Ninkan waxaa laga yaabaa waqtiyada soo aadamba in ninkan qandaraas cusub laga siixo, taas oo ah war farxad taageerayaasha Barcelona. Dhan kaleeto ninka leeyahay Hans Flick oo ah macalinka kooxda Barcelona wuxuu ku tilmaamay Lamine Yamal inuu yahay asagana sidoo kale wuxuu yiri after Lionel Messi, Lamine Yamal oo ciyaaryahanka ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta uu yiri. Soo marka waa iska caadi in ciyaaryahan iyo macalinkiisa runtii ay isticmaalaan. Ma ogtahay ninkan maadaama xalay uu runtii gool u dhaliyay ninka leeyahay Raphinha, maxay taa la micno tahay? 115 kun oo ninkan u ciyaaray kooxda Barcelona, 40 gool ninkan waa dhaliyay, 36 caawin ninkan waa sameeyay. Isku dar ninkan wuxuu ku lug yeeshay 76 gool oo runtii uu ku lug yeeshay, taasoo la micno 76 gool oo ninkan waayihiisa runtii uu ku lug yeeshay markii uu kooxda Barcelona uu joogo. Raphinha waxaa ogtihiin ciyaaryahanka ugu khatarta badan kooxda Barcelona ninkan inuu yahay. Markii laga soo tago Lamine Yamal oo xoogaa balaayay ah ninkaas mana celin kare maanta dhan Yamal oo soo socdaa, marka laga soo tago waxaa moodaa xitaa mararka qaar Raphinha inuu aad ugu khatar badan yahay Lamine Yamal, laakiin inta badan dadka ma hadalhayaan oo ma bunbuniyaan.
Marka ninkan waxaa xilliga Xavi ninkan aad u yani mar waxaa ahtaa wallahi inta kursiga feera, inta la bedelo kursiga feera, Ferran Torres lagu bedela kursiga saaxiibka feera, markaasaa Jordi Alba ka celin. Soo marka Raphinha waxaan dhihi karaa primekiisa ama xilligiisa ugu fiicnaa waayihiisa intuu football ciyaara runtii uu ku jiraa. Dhan kaleeto ninkan u jeedin waa taageeriin oo midkii yani taageerasha Barcelona ama kooxda Barcelona ay leeyihiin waay. Ninkan waxaan rajaynaa si amaah inuu ku joogo kooxda Real Betis. Xalna wuxuu qayb ka ahaa raggii Barcelona gool kale, inkastoo hal gool eer leh, haddana hal gool runteed asaga u dhaliyay. Ninkan wuxuu sheegay inay tahay Barcelona kooxda ugu fiican adduunka waqti xaadirkan. Dhan kaleeto waxaa jiraan dhowr ciyaartooy oo runtii u ciyaara kooxda Barcelona oo kooxa badan oo ka dhisan Sacuudi Carabiya ay calaameysteen ama ay rajaynayaan inay u dhaqaaqaan ama ay soo qaataan. Adi ahaan haddii aad taageera Barcelona tahay, maadaama ciyaartooydan haddan kusoo tirin doono, yaa muhiim ku ah, yaase jeclaad inuu kooxda ka baxo? Dhowrka ciyaartooy ee kooxaha Sacuudi ka dhisan ee ay jecel yihiin ama ay rabaan inay qaataan waa kuwan waay. Ciyaaraankood waxaa waaye Robert Lewandowski waaye, liiskooda ku darsadeen kooxaha Sacuudi Carabiga, Ansu Fati, Christensen, Frenkie de Jong iyo Raphinha. Intaanu ciyaaraan waxaa laga yaabaa waqtiyada soo adalne in ay ku biiraan kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya, inay Yurub sii joogaan waa laga yaabaa. Adi ahaantaa marka yaa jeclaan lahayd inuu kooxda ka baxa ama inuu kusii joogo, yaa jeclaan lahayd? Sidoo kale ninkan ujeedin Frenkie de Jong waay, asaga naftarkiisa waxaa qasab ah ama lambunaad noqon doonto ninka hadduusan January bixin, inkastoo January aysan suurtagal inuu baxo, haddana ninkan waxaa laga yaabaa in markuu xil ciyaareedka dhamaad uu baxo. Ninkan yaa rabo kooxda? Ninkan kooxa badan doondoona, laakiin kooxda AC Milan ah ninkan runtii dalab kusoo gudbisay, weliba dalab gaaraya 25 milyan. Arkuhan baahi waay, 25 milyan plus 10 milyan ee runtii ay rabaan in ninkan ay ku qaataan AC Milan. Laakiin Barcelona lacagta ay rabta lacagtaas maaha, oo Barcelona ninkan waxay ku rabtaa 45 milyan ee ninkan ee Barcelona ay ku rabtaa. So marka Barcelona taageerashooda waxaa idin hambalyo, awoodin inaba caadi maahan, lama soo koobi karo. Hadda Copa del Rey waxaa haystiin, Supercopa de España haystiin. Mar kale waxaa laga yaabaa inaa Copa del Rey qaadeen laga yaabaa. Horyaalka haddii awoodin isaan kasii fiicnaatay qaadeen laga yaabaa. Jambana waxaaba ku jirtiin kaalinta labaad aa ku jirtiin Champions League, ciyaar ma tihiin. So marka hambali idin taageeraha Barcelona maadaama xal aa guuleysteen. Dhan kaleeto ragga caawa ciyaar raba waa kuwana, oo ragga caawa cabsida ku ciyaar raba waa kuwana, oo ragga ilaa hadda ciiran waa kuwana, oo ragga ilaa hadda facooda iska celin kara waa kuwana, oo ragga ilmaha yar kale ka adag waa kuwana, oo ragga intaasoo ciyaartooy haysta oo waaweyn ah haddana aan facooda iska celin karin waa kuwana. Awood la isku dhaaf adduunyadan. Real iyo Barca waqtiyada ugu dambeysay waxaa aad u awood badan leh kooxda Barcelona, weliba ceeb ee la kulmaysa waqtiyada ugu dambeysay xala. Marka caawa haddana waxay rabaan inay la ciyaaraan runtii kooxda Celta Vigo, inay la ciyaaraan caawa rabaan. Haddii ay badin karaan, haddii kale waa arki doonaa. Laakiin kulankan runtii kulankan wuxuu u yahay taageerasha Real muhiim u yahay. Laba marba ceeb ay u noqon doontaa haddii haraan Real Madrid hadday soo baxaan. Hadday soo baxaan waxaa leeyahay haddana armi haddana Barcelona dhibaato ay kala kulantiin aan la dhihi doonaa. Hadday soo baxaan, haddii haraan waxaa la dhihi doontaa, aan la dhihi doonaa Barcelona Atletico ka baqdeen miya aan la dhihi doonaa. Raggan inta badan leh ciyaartooyda ay haystaan kooxo badan oo Yurub ka dhisaa ma haystaan. Yaa waaye, ma ii sheegi kartaa kooxda haysato Mbappe, Vinicius Junior, Jude Bellingham iyo sidoo kale Rodrigo? Kooxaha waaweyn oo dhan soo fiiri, Yurub oo dhan soo fiiri, inta raggan ay haystaan ay isku haystaan cid haysta runta u jirto. Afar ciyaaryahan oo runtii maqaam sare leh oo haddii maanta suuqa la dhigo kooxo badan yani lacagtooda lagu iibsan karo. Afartaas ciyaaryahan haddii maanta suuqa la dhigo la iibiyo, laba kooxood ilaa saddex kooxood aa lacagtaas lagu iibsan karaa. Tirada ama cadad intay la agta lacagtaas haddii si fiican lagu ciyaartooydaas. Ninkan keliya 250 milyan uu joogaa ninkan hadda u jeedin Vinicius Junior. Mbappe oo 180 milyan ah, Mbappe 160 milyan ah, Jude Bellingham 180 milyan ah, laakiin Rodrigo qiimihiisa ma aqaani. Yacni intaas oo ciyaartoy qiimahooda ku fadhiyaan, haddana in ay Barcelona idin garaacaan waxa aqliga bini'aadamka runtii u galaa maaha. Barcelona bal fiiriyaa, Lewandowski waxaa laga soo bixiyey adi lacag 45 milyan laga soo bixiyey. Okay, laba imaal free ku heleen. Kan kalena waxaa laga soo bixiyey 50 milyan laga soo bixiyey Raphinha. Bal awooddaas fiiri, inta kaleta fiiri, Gavi, Casado, Pau Victor maan lahaa iyo ilaa afkeyga Bekara Balde, waxaas dhan bal fiiri, Pau Cubarsi, kulligooda free waa inta badan leh akademiyada Barcelona ka soo baxeen, qaarna lacag yar ay ku fadhiyaan. Soo marka wax aqliga bini'aadan galaa maahan. Soo marka Real caawa ciyaari doonaan, ciyaartooda weliba aad ay u xuntahay xilliga soo galaysa. Waayo meeqaa mataqaana? Waa 5 saac iyo 30 ay soo gali doontaa ama 11-ka habeenimo iyo barkay soo gali doonaan. Waayahay, markaan aan u soo laabto kooxda Manchester United, iyagana caawa u soo laabto. United caawa iyagana waxay ciyaari doonaan horyaalka Premier League, inkastoo haddana ciyaartooda inuu ciyaaraan 5 saac soo galaysa u dhibsadeen. Hadda waalidin saaxiibayaalow, 5 saac ay soo galayaan, muuqaalkooda wuxuu sameyntooda 8 saac ay ila gaarayaan. Rafaad subaxii haddana hurdada ku daaha, haddana muuqaal sameyn haddana laga rabaa. Soo marka midna waa jirta, ogaada, Manchester United ciyaaraha u malaynin. Raggan waxay la soo ciyaareen Liverpool, la soo ciyaareen gurigooda Anfield. Faraci dilah Liverpool ku baxsata, awoodooda igu soo orod maaha, iyagoo bandhigaa soo bandhigeen khatar ah. Haddana Arsenal la ciyaareen, Arsenal la ciyaareen. Muxuu Arsenal see u laqmay mataqaanaa FA Cup-ka? Arsenal oo Roso fiiriya, Manchester oo Roso qabto Arsenal ay garaaci weyse. Arsenal ay yaabtay, daafacoodu waa adag yahay, awoodooda caadi maahan. Rigoor la gaaray, rigo maxaa la isheekay Havertz Arsenal inta badan khasaariyey, awoodda ay soo bandhigeen, goolhayahooda performance uu soo bandhigay, sidoo kale ciyaartooyda qaabkay u dadaaleen. Dilaaj kubaddii guul, haddii Dilaaj uusan meeshaas joogi lahayn kubaddii mooga inta Kai Havertz banaanka soo dhigo oo Trossard miya soo dhalin rabo, uu Dilaaj kubadda banaanka u saaraya. Soo marka raggan waxaa moodaa daafacooda inuu adkaay, weliba Daalooda wuxuu qaatay xilli hore ruusu qaatay, kartiya muujiyeen. Xitaa fiiri, extra time 30 daqiiqa lagu daray, dhacda xirteen.
Rigoorgoorn ayaa kusoo bixeen. Weliba goolhayooda kulankaas wuxuu soo bandhigay bandhig inaba caadi ahayn. Waxayna hadda u badan tahay macalinka inuu markale ninkan chance siin doono si ninkan uu la xifaaltamo Andre Onana. Onana marka godkiisa runtii aabi ugu soo gala, waayo marka uu imaado ninkaa bandhig fiican ama ninka ciyaaryahanka markuu bandhig fiican uu soo bandhigo, war xitaa yarkaas man of the match uu ku guuleystay adduunyo. Marka waa ka safiir ninkaas u jeedin League Cup kooxda ka reebay hor, haddana awooddaas uu asaga gacantiisa kusoo bixiyay FA Cup kooxda Manchester United. Soo marka Manchester waxaan idin rajeynaa caawa nasiib wacan. Waa arki doonaa kulankaas saa ka yeeshaan hadduu Allah wadalay ee ka raali noqdo. Dhanka kaleeto, kooxdeeda Atletico Madrid iyagana runtii xal waa badiyeen, oo weliba anaga xataa xal waxaan usoo baxnay quarter finalka tartanka Copa del Rey. Weliba waxaan ku badanay afar gool aan ku badan. Inaan badino wax hadda nagu cusub runtii ma aha. Marka laga soo tago goolasha aan ku badan oo tirada badnaay, waxaa intaas iga qurux badan leh 15 kun oo xiriir. War anagna wax naga badi baa la'aanahay. 15 kulan oo xiriirka xitaa Barcelona qaybka ah, 15 kulan oo tartamada dhan ciyaarnay, hal mar dhinacin dhulka lama dhigoy. Waa badinana, waa badinana. Weliba tartamada dhan waa keliya maahan horyaalka bis maahan, tartamada dhan badinana, walaa Copa del Rey walaa dhan walbo anaga awoodeyna runtii inaba caadi maaha. Marka macalin Diego Simeone qaabku wax wado waa qaab dadka inta badan ila cajabeen waaye. In 15 kun xiriir aa badisidna wax runtii igu soo orod ama oo marnaba sahlan runtii ma aha. Soo marka anaa isku hambalyana, waxaan leeyahay Taaga Beel iyo kooxdiisa Atletico hambaliyo. Dhanka kaleeto, Barcelona runtii waxay qorsheynaysaa, inkastoo warkaa xoogaa war daciif uu yahay, haddana Barcelona waxay qorsheynaysaa ninkan la rabay Marcus Rashford inay soo qaataan rabaan. Waxaana horta laisku raacay in Ansu Fati uu kooxda uu ka bixi karo. Marka ninkan Ansu Fati duu baxo, in Rash ay bedelkiisa ku badistaan ay rabaan. Dhan kaleeto, Arsenal runtii dooqooda dhanka suuqa iibsi aad u badan yahay. Waxay hadda rabaan Victor Gyökeres waa rabaan, Vlahovic oo kale waa rabaan, sidoo kale Benjamin Sesko asagana waa rabaan oo RB Leipzig runtii u ciyaaro. Soo marka Arsenal waxaa waaye, maadaama xaaladdu ku adag tahay oo dhaawacyo fara badan ay haystaan, waxay isku dayayaan inay suuq ay galaan, wixii karaankooda inay sameeyaan, ama hadda ha noqoto oo January ah ama marka xilli ciyaareedku dhamaado ha noqoto. Dhan kaleeto, yarkan geeska jiro wuxuu u ciyaaraa kooxda Everton uu ciyaaraa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Brent White la waa daafac daayar ah oo aad u raadinaya kooxaha Yurubka dhisan, khaasatan Manchester City iyo United aad u raadinaya ninkan. Hadda ninkan City waa isaga baxday, ninkan wuxuu u jarjaraa kubirista iyo xaggaas iyo Manchester United. Ninkan lacag dhan waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan runtii ninkan lagu qiimeeyaa. Soo marka Arsenal waxay rajeynaysaa adheha Manchester in ninkan ay qaataan. Dhan kaleeto, yarkan u jeedin waa Agram Adeyemi waay, waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican kooxda Dortmund waay. Ninkan u jeedin maalinlahaas Liverpool ninkan mar xiiseynaysay. Ninkan hadda Napoli arabta inay soo qaataan. Napoli waxay rabtaa in ay bedel ugu dhitaan, maadaama Kvara uu kooxda isaga baxay uu PSG ku biiray, bedelka Kvara ee ninkan inay gelin rabaan. Cunugan waa yar yahay runtii, waana yar xawaaro badan waaye. Dortmundna ninka ugu khatarta badan markay ala ciyaarista isaga waaye. Weliba ninkaa keliya ma ahane, xitaa waxay rabaan inay bedelka Kvara ay u rasaan ama ciyaartooyda bedelka Kvara loo raadin. Waxay qayb ka ah yarkan horteeda ka muuqday Alejandro Garnacho. Ninkan qiimihiisa Manchester waxay ku qiimaysaa 70 milyan, laakiin iyagana waxay rajeynayaan Napoli in 50 milyan iyo wax ka hoose inay ku helaan ay rabaan Alejandro Garnacho, taasoo runtii wax suurtagal inaba aan ahayn ah. Marka in ninkan aa ku heshid 50 milyan, daafacyaaba 40 milyan joonaysa, Garnacho oo dacyar ugu bixin 50 milyan suurtagal maahan. Ninkan aa ujeedin waxaan rajeynaya goolaha inuu ciyaaro kooxda Parma. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Suzuki. Waxaa iyaga rabaan inay la wareegaan kooxda Manchester. Zubimendi ninkan inta badan kooxaha yarkan xiiseynaya aad u soo badanayaan. Waxaa ogtay Zubimendi in kooxa badan ay hore u xiiseynayaan, khaasatan Liverpool iyo City in ninkan ay raadinayaan, laakiin waa ka gaabiyay arrinkaas. Waqtigii ugu dambeysay haddana waxaa kusoo biirtay kooxda The Gunners Arsenal oo rabtay in ninkan ay qaataan. Hadda ninkan haddana Bayern kusoo biirtay, Realna ninkan loolankiisa hore ugu jirtay. Cidda qaadan doonto arki doonaa. Yarkaan ujeedin magaciisa waxaa la yidhahdaa Patrick Dorgu allah. Liverpool waxay diyaarinaysaa lacag 40 milyan ah in ninkan ay soo qaataan ay isku diyaarinayaan, waayo koox walba runtii ma fadhiso. Cid walba runtii waxay samaynaysaa dadaal, ama ciyaarahan la yaqaan soo qaado ama midaan la garanayn soo qaado. Muhiimadda waxay tahay in kooxda aad dhisi kartid, aadna soo qaadan kartid ciyaaryahan kugu habboon. Sidoo kale Liverpool waxay isku dayi doontaa mar kale inay dib u fiiriso qaadashada suurtagalka ah ee ninkan horteeda ka muuqda ee ah Joshua Kimmich. Asagana ma arki doona haddii qaadan karaan. Haddii kale, asaabteeda qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo kuwa hadduu Allah wadile karaan noqdo. Haddii markaa aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, sii share garay, kuna soo beer jiraan kan oo follow dheh. Hana ilaawin bartiina YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamlka farto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beelna.